Qaybta isgaadhsiinta ee xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo 5:45 uu dab ka kacay, islamarkaasina ciidamada dabdamisku ay ku guulaysteen in ay dabkaasi xakameeyaan ayna bakhtiyaan, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Galabta ayaa dab ka dilaacay xafiiska isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta. Dabkaasi wax dhibaato ah oo dada dhimasho iyo dhaawac midna ma dhicin, waxaana markiiba u soo gurmaday ciidamada debdemiska oo demiyey oo arrintaasi gacanta ku dhigay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sixu wuxuu sheeg sixiroole ka daran. Waxaa suuqa markiiba la geliyey in ay idaacaddii iyo wasaaraddii oo dhami gubatay. Taasi waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaan wax alle wax ka jiraa jirin. Arrinta baaritaankeedii iyo siduu dabku u kacay iyo wax walbana arrintaasi ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya.
Goor dhoweed maqribnimadii waxaa dabka bilaabmay qeybta isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta. Warkaas dabka iyo arrintiisii iyo baaritaankiisii waxaa loo xil saaray oo lagu wareejiyey ciidanka booliiska Somaliland. Gurmadkiiba halkan la isugu yimi dad fara badan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, taliyaha ciidanka booliiska, aniga iyo mas-uuliyiin kaloo hadda howla u baxay. Khasaaro dad oo dhimasho iyo dhaawaci halkaa kama dhicin. Hawshaas siday u dhacday iyo baaritaankeedii iyo hawsheediina waxaa lagu wareejiyey ciidanka booliiska.